Uma amaa bacdu, cibaad Allah, walaalayaal, khudbadeennii hore waxaynu soo tilmaannay waxaa loo yaqaano islaaxulmujtamac ama bulshada in la hagaajiyo, muhiimadda ay leedahay, siday ambiyadu ugu soo shaqeeyeen, iyo inay isku xidhan tahay bulshada hagaajinteeda iyo badbaadadeennu inay isku xidhan tahay. Waxaynu soo tilmaannay ambiyadu taa inay hormood ku ahaayeen. Waxaynu soo tilmaannay in mar walba ambiyadu asaaska ay ka bilaabayeen oo caqiidada dadka in loo saxo inay ka bilaabayeen. Waxaynu soo tilmaannay dadka fidradooda wanaagsan inay ay tahay inay fidro wanaagsan ay lahaayeen ilaa uu shaydaan yimid oo uu beddelay. Beddelkaasina inuu mar walba uu qaadanayo tallaaboon iyo tadaruj iyo inay istaba joogaan oo hal mar aanu imanayn. Islaaxana loo baahan yahay in sidaasoo kale mar walbaa lagu dadaalo, isaguna uu imanayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 23 sannadood ayaa uu ku dadaalayay islaaxa. Walaalayaal, waxaynu khudbaddeennan tilmaamaynaa qaybaha uu ka kooban yahay bulsho marka la hagaajinayo ama tiirarka uu ku taagan yahay. Si kale marka loo dhigo, siday isugu xigaan ayaynu tilmaamaynaa. Marka bulsho la hagaajinayo, bulshadu waxbay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay waa qoys, waa qof, waa qoys iyo qaran bay ka kooban tahay. Saddexdaas ilaa mid walba sidiisa loo hagaajiyo, bulshadaasi bulsho hagaagsan noqon mayso. Maclamka koowaad ama tiirka koowaad waa qofka hagaajintiisa. Insaanka in naftiisa la hagaajiyo waa ka ugu horeeyo, waayo qaranku iyo qoyskuba waxay ka kooban yihiin afraad isku tagta ayay ka kooban yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa hagaajinta qofku inuu naftiisa ay ka bilaabmayso, inuu isagu naftiisa ay ka bilaabmayso oo uu naftiisa isbeddelku isaga uu ka imanayo. Markaasuu Rabbuna subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahayna qowm iyo qolo bedeli maayo ilaa ay naftooda ay bedelaan. Marka taasi waxay tilmaamaysaa Ilaahay qofka iraaduu siiyey, khayrkii iyo sharkii waa u kala caddeeyey. Isagaa la rabaa halka uu qaadayo inuu doorto, khiyaarkana isagaa leh. Wa hada taabicun liiraadat illahi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, qofku naftiisa ayaa la doonaya inuu ka bilaabo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay dacwadda u diraayay, naftiisa ayuu marka hore ka bilaabay. Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila, yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam icdaad ayaa lagu sameeyey markii uu la rabay in la diro oo ummadda loo diro. Kadib baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu diray. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Waa waxa weeye takhliya iyo taxliya ayaa nabiga lagu sameynaya calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, taasina waxay tilmaamaysaa in qofka dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay inuu wada hagaajiyo, waayo way isku wada xidhan yihiin. Qalbigiisa inuu ka bilaabo, caqiidadiisa inuu ka bilaabo, tacaamulkiisa uu dadka ula samaynayo inuu ka bilaabo, kulluna way isku xidhan yihiin, waayo diintii ayay dhammaantood ay u adeegayaan iyo qaabka uu qofku uu yahay. Qofkuna suurtagal maaha inuu yidhahdo iimaan baan leeyahay, haddana tacaamulkiisa iyo habdhaqankiisu inuu khilaafsan yahay diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo keenay. Ilaahay mar walba markaynu aayaadka Qur'aanka inuu u fiirsanno, aad baa xoog loo saaraa taskiyada waxaa loo yaqaano, inuu qofku naftiisa uu dahiro, xumaanta uu ka dahiro. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala intuu soo dhaartay oo ilaa tobaneeye aayadood Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dhaartay, ayaa Ilaahay waxa uu yidhi: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa dhab ahaanee liibaanay qofka naftiisa dahiray, waxaa khasaaray dhab ahaan qofka naftiisa waxa weeye ku qariyey xumaanta ku qariyey. Marka falaaxa iyo guushu waxay ku jirtaa altaskiyatu binnafs, inuu qofku naftiisa uu hagaajiyo oo uu waxa weeyaan khayrku halkuu ku jiro iyo wanaagga iyo waxay u baahan tahay naftiisu inuu ku dahiro, xumaanta iyo waxa weeye macaasidana inuu qofku ka tago. Nafta ibni aadamku, walaalayaal, waa ka tifli, waa sida ilmaha yaroo kale. Ilmaha yar siduu hooyadii u jaqaayo Ayaa waxaa laga yaaba marka dambe hooyadu ay ka goysaa. Way ku adagtahay maalmaha hore, laakiin marka dambe ilmihii naaskii ayaa uu ka go'aya. Sidaasay naftu waxay iska jeceshahay shahawaadka, xumaanta ayay iska jeceshahay. Waxufat innaaru bishahawaat, naartii waxaa lagu hareereeyay waxyaabaha ay naftu jeceshahay shahawaadka ah. Marka waxay u baahan tahay naftii in laga jaro ayay u baahan tahay. Waa sidaa ilmaha yar ayaa loo baahanya naftii in laga jaro. Culimmadu waxay yidhaahdaan, waxay markaa yidhaahdaan maquulada altakhliyatu qabla altaxliya. Waxay u baahan tahay naftu marka hore takhliye in lagu sameeyo, in xumaantii laga saaro si taxliye loogu sameeyo, oo waxa weeye wanaaggii iyo waxa weeya wixii lagu qurxinaya nafta markaa loo keeno. Waa sida weelkaa buuxo oo kale. Weelku haddii biyo ka buuxaan ood istiraahdo biyo kale ku shub amba wax kale ku shub, ma qaaday ilaa inta hore laga qubo oo laga daadiyo, haddii kale waa uu daadaadanaya. Sidaa daraaddeed nafta la rabo in la taskiyeeyo amba la dahiro waxay u baahan tahay marka hore takhliye in lagu sameeyo, inuu qofku dunuubtii ka toobad keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo noqdo wixii xumaana, Ilaahay subxaana wa tacaala uga keeno ee uga toobad keeno, si wanaaggii iyo wixii mawaacidii iyo waanadii ay qalbigiisa u galaan. Naftan marka la waaniyo aan waxba aan ku ta'ahurayn amba ku raadoobayn, waa naf waxa weeyaan macaasidii aan takhliye laga samayn amba waxa weeyaan aan laga toobad keenin. Marka walaalayaal, waxay naftu u baahan tahay marka koowaad in waxa weeye takhliye lagu sameeyo, xumaanta Ilaahay looga toobad keeno, laga soo noqdo, naftiiyo saafi ah oo xumaan lahayn markaa mawaacidii iyo wacdigii iyo khayrkiiba markaa lagu shubo. Walaalayaal, waxay naftu wax taskiyadeeda u baahan tahay inuu qofku Ilaahay wuxuu u qadaray inuu raalli ku noqdo, inuu noqdo qof ku qanacsan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu siiyey, inuu noqdo qof ku qanacsan Ilaahay subxaana wa tacaala diinta iyo khayrka uu siiyey, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli uu ku noqdo, diintiisa raalli uu ku noqdo, oo calaaqada Ilaahay subxaana wa tacaala uu la leeyahay uu wanaajiyaa ayaa waxyaabaha uu qofku naftiisa ku taskiyeynayo ka mid ah. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, inuu qofku naftiisa go'aan ku gaadho inuu u ordo mar walba alkhayraat, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat waalard, inuu naftiisa uu ka dhigo naf u ordaysa halka khayrka uu ka jiro, halka xumaantu ay ka jirtana mar walba uu ka caraarayo, uu ka tagaayo. Waayo naftu inta u badan ibni aadamkii dabar bay u baahan tahay, ma jecla wanaaggu, culays buu ku yahay, laakiin in waxa weeyaan lagu sabro oo loo dulqaato. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha baa Ilaahay subxaana wa tacala u leeyahay. Ehelkaaga far salaada oo ku sabir, dhibaataa kaaga imanaysa, culays baa kaaga imanaya, laakiin sabir iyo dulqaad iyo waxa weeye adkaysi ayay u baahan tahay. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Naftu, walaalayaal, taskiyadeedu waxay u baahan tahay in lagu barbaariyo muraaqabat Allahi subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay taalacanayo ficilka uu samaynayo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la socdo, ficilkan Ilaahay raallima ka yahay, Ilaahay wuu ku arkaya. Wataqalubaka fi saajidiin, huwa aladii yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi saajidiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ka ku daalacanaya. Ibni Aadam ha raalli gelinin, laakiin ciddaad raalli gelinaysa Allah subxaanahu wa tacaala weeye. Markaa naftaasi waxay u baahan tahay in lagu barbaariyo, lagu tahiro muraaqabat Allahi subxaanahu wa tacaala. Naf Ilaahay iska ilaalinaysa isheeda, isha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska ilaalinaysa, oo naf waxa weeyaan muraaqabada iyo inuu Ilaahay la socdo iyo waxa weeyaan Ilaahay arkaayo, naftu waa inay dareentaa. Markaasay taskiye dhab ah naftaasi ay qaadanaysaa. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay haddaynu rabno bulshada inaynu hagaajinno, inaynu ka bilowno waxa weeyaan afraadda iyo qof qofka inaynu ka bilowno. Qof walba markaa aynu haddaynu ka bilowno oo qof walba uu noqdo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ku dhegan, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabaynaya, qof raalli ku ah diintiisa, qof waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qoray ku qanacsan, waxa weeye bulshadaasi waa inoo hagaagaysaa. Marka tiirka koowaad ee laga bilaabayo bulsho in la hagaajiya waa in qof qof loo hagaajiya. Taasna waxay ka bilaabaysaa qof walba kaalintiisa inuu qaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usoo noqdo, naftiisana uu tahiro. Maclamka labaad amba tiirka labaad, walaalayaal, ee bulsho marka la hagaajinayo laga bilaabayo waxa weeyaan islaaxu lusra, in qoyska la hagaajiyo. Oo bulshadii waxay ka kooban tahay qoysas isku tegay.
Ayay bulshadii ka kooban tahay. Waxaana la odhan karaa waa labinat aluula, waa labanka koowaad amba waxa weeyaan dhismaha halkuu ka bilaamayo marka la rabo waxa weeyaan in la hagaajiyo bulshada iyo afraaddaba in la hagaajiyo. Marka qoysku, ummadi waxay ka dhisantaa waa qoysaska. Qoysasku siday yihiin iyo siday u dhaqmaan iyo siday u wanaagsan yihiin ayay bulshadaasi ay ka dhismaysaa. Nebiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qof kasta oo dhasha, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fitrada wanaagsan iyo diinta ayaa uu ku dhashaa, laakiin cidda fitrada ka bedelaysa inay waalidiintiisa yihiin. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Labada waalid ayaa karkaarka weydaarinaya, amba yahuudi amba nasraani ka dhigaya buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo dardaarmaya awlaaddeenna, yuusiikum Allahu fii awlaadikum. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacala inoo dardaarmaya awlaadda ayuu inoo dardaarmaya. Markaa si aynu awlaaddeenni iyo qoyskeenni qoys wanaagsan u noqdo, waxay ka bilaabmaysaa marka horeba doorashada. Qofka raba inuu qoyskiisu noqdo qoys wanaagsan waa ikhtiyaaru zawja aw azawj asaalix, waa in qoyska loo dooraa lamaane wanaagsan. Waata Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoogu dhiirigelinayo haweenka waxaa loo guursadaa afar ayaa loo guursadaa: limaaliha walijamaaliha walinasabiha walidiiniha. Maalkeeda iyo quruxdeeda iyo nasabkeeda iyo diinteeda ayaa loo guursadaa buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Fadfar bidaati diini taribat yadaak. Waxa weeyaan ku dadaal oo ku guulaysa buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Ta diinta leh, ta diinta leh waxa weeyaan taa qaada buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Hadduu idin imaado mid diintiisa iyo dhaqankiisu aad raalli ku tihiin, u guuriya buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Xoolo iyo wax kale ha ku xidhina. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo diinteennu waxay mar walba xoogga saaraysaa inuu qoysku qoys wanaagsan uu noqdo. Waxaanay ka bilaabmaysaa in lamaano wanaagsan in loo dooro, oo ilmahaaga wanaaggiisu waa hooyada wanaagsan, waa aabbaha wanaagsan ayaa uu ka bilaabmaya. Marka qodobka koowaad ee qoyska lagu wanaajinaya waa alikhtiyaar, waa doorashada hore. Qodobka labaad, walaalayaal, waa inay noqdaan qoyskaasi qoys isku qanacsan. Waa inayna noqon qoys la isku qasbo, qoys aan raalli iska ahayn, bal ay yihiin qoys isku qanacsan, iskaashanaya, bii'ada iyo deegaanka ay ku wada nool yihiinna ay tahay bii'ad degan oo xasiloon oo ay ka dhalanayso hadafkii loo guursanayay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Ilaahay aayaadkiisa waaweyn waxaa ka mid ah inuu nafihiina ka abuuray lamaane, litaskunuu ilayha, si ay iskugu xasishaan oo isku weheshataan. Marka guurka waxyaabaha loo guursado waxaa ka mid ah xasilooni iyo itmi'naan in la helo. Taasina waxyaabahay ku imanayso waa inay noqdaan dad isku qanacsan, dad waxa weeyaan raalli ku ah qoyska oo aan ahayn dad la isku soo jujuubay. Sidoo kale, walaalayaal, inay noqoto meel sakan iyo raaxo ah oo labada lamaane ay ka dhigtaan lamaane waxa weeyaan isku faraxsan inay yihiin. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah, walaalayaal, qoysku inay noqdaan qoys qalqacal, kalgacal iyo jacayl inuu ka dhaxeeyo iyo si wanaagsan inay u wada dhaqmaan, siduu Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ma aha inay col yihiin, inaanay waxba isku darsan inay yihiin, bal ee mawaddatan waa galgacal iyo naxariis ayaa loo baahan yahay inuu qoysku yeesho. Qoyska naxariista iyo galgacalku uu ka dhaxeeyo, qoyskaasaa soo barbaarin kara ubad wanaagsan soo barbaarin kara. Laakiin haddii maalin walba dagaal iyo dhib uu qoyskaa ka dhex taagan yahay, awlaaduna sidaas ayuunbay ku barbaarayaan. Marka qoysku waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah inay ka fogaadaan shiqaaqa, khilaafka iyo waxa weeyaan in ay mar walba iskhilaafaan, iska hor yimaadaan, bal ay waxay u baahan yihiin kolley way isku dhacayaan, wax way isku diidayaane, inay howlahooda hoos ku dhammaystaan oo khilaafka aanay kor u qaadin, amba cid kale aanay gaadhsiin, amba ehelka kale aanay gaadhsiin. Waayo haddii ehelka kale gaadho, dhibaatadu way kasii badnaanaysaa. Sidoo kale waxaa muhiim ah in waxa dulmiga loo yaqaano in laga ilaaliyo oo cadaaladda lagu dadaalo, gaar ahaan raggu inay cadaaladda ku dadaalaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mar walba ina tilmaamaya in cadaaladdu ay tahay waxa ugu muhiimsan ee qofku waxa weeyaan qoyskiisa uu ku ilaalinayo.
Marka cadaaladana in lagu dadaalo. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah, walaalayaal, inay yihiin qoys iskaashanaya, isgarab istaagaya, oo waxa weeyaan haddii midkood uu dhibaata ka dhacdo ka kale u nasteexaynayo, in waxa weeye ay yihiin kuwo isla talinaya, isgarab istaagaya inay qoyska yihiin. Sidaasoo kale inay yihiin qoys wada tashanaya oo shuura iyo wada tashi dhexdooda ay ka dhexayso. Laakiin hadday talada kala goostaan, Ilahay ba subxaana wa tacaala xataa waalidiintii markay kala tagaan ee ilmihii naaska laga goynaayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay: fain araada fisaalan can taraadi minhuma wa tashaawurin falaa junaaxa calayhima. Hadday ilmihii isagoo 2 sano gaadhin ay rabaan naaska inay ka jaraan oy raalli iskaga yihiin, ay ka wada tashadaan, wax dhibaata ma jira bu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, inay qoysku noocaa ay noqdaan qoys wada tashada, qoys waxa weeye ismaqla, qoys waxa weeyaan khilaafkooda hoos u xallista inay yihiin. Qoyskaa wanaagsan in la barbaarinayo, Islaamku aayado aada u fara badan iyo nusuus aada u fara badan oo xadiis iyo qur'aanba leh ayaa uu ka tilmaamay. Taasi waxay tilmaamaysaa ahmiyadda ay qoysku ku leeyihiin bulshada. Haddii qoysku inoo hagaago, bulshada inta kalena waa inoo hagaagaysa. Hadduu qoysku inaga burburana oo uu dalaaqu farabato iyo kala tag uu farabato iyo waxa weeye qoysaskan dhibaatada maxkamad un taagan hadday farabadato, bulshadaasi inoo hagaagi mayso, bulsho burbursan ayay noqonayaan. Waxaana diraase lagu ogaaday carruurta ku soo kora qoysaska kala tegay inay ka dhibaato badan yihiin carruurta ku soo kora bulshada wada joogta ee qoysaska dhisan. Sidaa daraaddeed walaalayaal, inaynu qoysku inoo dhisma, qaranka ayaa inoo dhismaya. Hadduu qoysku inaga burburana, qarankaasi waa uu burburay oo qarankaasi qaran jira noqon maayo. Walaalayaal, qodobka saddexaad ee ama tiirka saddexaad ee muhiimkii waxa weeye in laga shaqeeyo islaax almujtamac. Bulshadii markii qofkii laga soo shaqeeyey ee qoyskii laga soo shaqeeyey, in qarankii iyo bulshadiina islaaxooda laga shaqeeyo. Bulshadu maxay ka kooban tahay? Waa afraad iyo qoysas isku tagay ayay ka kooban tahay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, in bulshada kaalin layska saaro, waayo waxaa ku jirta badbaadadeenna ayaa ku jirta. Baahi weynna waynu u qabnaa inaynu bulshada dhaqankooda iyo islaaxooda iyo hagaajintooda inaynu mar walba aynu ka shaqayno. Inta u badan cadowga bulshadu ay leedahay amba kuwa aan raallida ka ahayn bulsha inay hana qaado, waxaa laysku dayaa bulshada in la burburiyo oo waxa weeye fasaad lagu abuuro ayaa laysku dayaa. Sidaa daraaddeed ba walaalayaal, marar badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa inaynu doonta aynu ku wada fadhinno oo qofku keligii aanu u noolaane bulshadiisana u noolaado sidii bulshadiisu ay u badbaadi lahayd. Inta u badan cadowgu xoogga waxa uu saaraa markuu rabo bulsho inuu burburiyo, inuu ka faa'iidaysto dhalinyartiisa iyo dumarkiisa iyo haweenkiisa inuu ka faa'iidaysto. Wuxuu faafiyaa marar badan waxaa loo yaqaana al-ilxaad, diin la'aanta ayuu faafiyaa, oo hadhow qofkii waxa weeyaan Ilaahayba inuu ka shakiyo, inuu Ilaahay jiray iyo inaanu jirin inuu ka shakiyaba ayuu faafinaya, iyo shirkiga ayaa uu faafiyaa. Waxyaabaha bulshada marka la rabo in la burburiyo lagu faafiyo waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano albataala, inay dadka bilaa camal noqdaan, inuu qofku isla hadlo, inaan camal loo samayn, in waxa weeyaan bulshada tharawaadkeeda iyo resourceka ay leedahay iyo mawaaridda ay leedahay inta la qaato, bulshadaasi ay noqoto bulsho bilaa camal ah. Sidaa daraaddeed iyagu isku mashquula oo iyagu waxa weeyaan mararka qaarkood isku noqdo oo islaayo oo istila ayaa ay ka shaqeeyaan. Marka la rabo bulsho in la burburiyo walaalayaal, waxuu cadowgu inta u badan uu ka shaqeeya inuu akhlaaqda uu fasahaadiyo bulshadaasi, inay bulsho akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda iyo qiyamkeeda ka tagta inay noqoto. Hadday bulshadaasi bulsho dhaqankeeda iyo qiyamkeeda ka tagta ay noqoto, bulshadaasi waa bulsho ku daystay. Bulshadu waxay inta u badan ay ku jirtaa, jiritaankeedu wuxuu ku xidhan yahay inay noqoto bulsho qiyamkeeda, habdhaqankeeda, wixii ay waxa weeyaan curfiga iyo dhaqanka wanaagsan u lahayd bulsho ku dhegan inay noqoto. Laakiin hadday bulshadaasi ay ka tagto dhaqankeeda oo mukhadaraadka iyo balwadda iyo daroogada ay faafisa amba dhaqanka kale xun bulshada lagu faafiyo, bulshadaasi waa bulsho sii burburaysa amba sii baaba'aysa. Bulshada marka la rabo walaalayaal in la burburiyo, waxaa laga taga oo lagala dagaalamo waxa loo yaqaana alcadl, Cadaaladda lagaga dagaalamaa. Waxay noqotaa bulsho iswada dulminaysa, isku wada gardaroonaysa, midba midkuu ka xoog badan yahay uu waxa weeyaan uu dulminaayo. Bulshada markuu dulmiga uu ku faafana, bulshadaasi waa bulsho sii burburaysa oo waxa weeyaan sii baaba'aysa. Bulsho marka, walaalayaal, la rabo in la burburiyo, waxaa lagu abuuraa alfawda. Fawdada ayaa lagu abuuraa oo kala dambaynta iyo kala amar qaadashada ayaa meesha ka baxa. Waxay noqotaa bulsho khilaafkeedu uu badan yahay, mid walba wuxuu doono uu ku hadlo, kuu doono in lays khilaafo, layslaayo, fawda iyo ay noqoto iyo kala dambayn la'aan ayay bulshadaasi noqotaa. Bulsho marka la rabo in la burburiyo, walaalayaal, waxaa bata waxa loo yaqaana alfasaad, musuq maasuqa ayaa bulshadaa ku bata. Iyagaa madax u noqda kuwa musuq maasuqu, wax walba mawaaridda iyagaa qaata. Musuq maasuqa aada u tiro batay, qof walba wuxuu noqdaa wuxuu heli karo iyo qaadan karo inuu qaato. Bulsho marka la rabo in la burburiyo, walaalayaal, waxaa lagu mashquuliyaa waxyaabaha liita, waxaa laga mashquuliyaa waxyaabaha muhiimka ah, waxaa lagu mashquuliyaa waxyaabaha aada u liita. Qiila waqaala iyo fadhi kudirirka ayaa bulshada lagu mashquuliyaa. Laakiin qofkii inuu istiraatiiji ahaan u fikiro, inuu meel dheer ka fikiro, inuu hankiisu sarreeyo, technolojiyada iyo cilmiga aqoontu inay sarreyso ayaa bulshada lagaga dagaalamaa. Bulshada marka la rabo in la burburiyo, walaalayaal, waxaa lagala dagaalamaa waxaa loo yaqaana aqoonta. Waxaa lagu faafiyaa jahliga ayaa lagu faafiyaa, iyo waxa weeyaan inay dadkaasi noqdaan dad aan aqoonta aan xoog saarin, ee waxaa lagu kala sarreeyaa un qabqablaynta inay noqoto. Aad bay u fara badan tahay bulshooyinka marka la rabo in la burburiyo waxyaabaa lagu faafiyo. Markaa maxay inala gudboon? In bulshadeenna inaynu macaynu u noqonno, in qiyamkooda aynu u ilaalino, inaynu nidhahno waxaasna wax wanaagsane ha la ilaaliyo, waxaasna wax xune ha laga tago. Markaas la wada badbaadaya, haddii kale waa la isla halaagsamaya. Bulshadu qiyamkeeda, dhaqankeeda, akhlaaqdeeda, diinteeda waa inay ku fara adeegtaa, waayo taasaa raasamaal ah. Adduunka in yar baa la joogaa, laakiin waa laga tegayaa. Maxaad la tegaysaa Ilaahay subxaana wa tacala hortiisa? Adiga qof walba naftiisa waa la xisaabin doonaa markuu Ilaahay subxaana wa tacaala hortago ee su'aalaha la weydiiyo, maadaa yujiib, muxuu ku jawaabayaa? Waa inuu qofku waxa weeyaan uu diyaarsadaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala la hortegayo. Walaalayaal, sidaa daraaddeed baynu u baahannahay inaynu bulshada aynu u caqli celinno, bulshadeenna aynu la dardaaranno, wanaagooda inaynu ka shaqayno. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay bulshadu waxay ku badbaadaysaa, halaagga looga kor qaadaya, inay tahay inay bulsho islaaxu iyo wanaagunu ka dhex shaqaynayo. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Bulshadu waxay ammaan ku helaysaa oo ay xasilooni ku helaysaa waa markuu islaaxa laga shaqeeyo. Faman ittaqaa wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, faman aamana wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Bulshadu, walaalayaal, wuxuu Ilaahay ku jeclaanaya, Ilaahay ugu dembi dhaafaya markay waxa weeyaan ay Ilaahay subxaana wa tacala usoo noqoto, nafteeda iyo bulshadeedaba hagaajiso, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay: wain tuslixuu watattaquu faina Allaha kaana gafuuran raxiima. Bulshadu, walaalayaal, khayrkii ummadun ay lahayd waxay ku gaadhaysaa waa markay wanaagga isfarto, xumaantana ay iska reebto. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Bulshadu waxay liibaan ku gaadhaysaa, walaalayaal, waa inay wanaagga isfarto, xumaantana iska reebto. Waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Marka waxayn leenahay, walaalayaal, qiyamkeena aynu ilaashanno, dhaqankeena aynu ilaashanno, bulshada kii khaldan aynu gacanta qabanno. Taas badbaadaynu ku jirnay, doonidaasaynu wada saaranay. Haddii kale waynu isla wada halaagsamaynaa, waynu isla baaba'aynaa bulsho ahaan, dhaqan ahaan, qiyam ahaan, waxoo dhan waynu baaba'aynaa. Cadow baana marka dambe inuu qabsanaya haddaynaan isku caqli celin oo aynaan waxa weeyaan aynaan bulshada wixii xumaana aynaan uga digin. Uma saluu wasallimuu cala man umirtu bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu lciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.